Halkan waa Sahanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weerarka mucaaradka u xil saaray taliyaha guutada ilaalada madaxtooyada qaranka, gaashaanla dhexe Maslax Maxamuud Maxamed, oo ah wiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka walaac weyn ayay arrintan ka muujinayaan. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa cabsi laga qabo in dowladda ay weerarto mucaaradka. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh uusan tabar haynin, islamarkaana mucaaradka ay iska dhicin doonaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur warbaahinta ayuu maanta la hadlay. Wuxuu yidhi: "Yahuud maa tihiin markii aan dhehaynay waan bannaan baxaynay. Madaxweyne Xasan Sheekhna ogaada, tabar ma hayo, waan iska dhicinaynaa."
Wadaadkan tabarna ma haayo, wuu iska jecel yahay, niyaduu ka jecel yahay, laakiin tabartii ma hayo. Annaga Xasan Sheekh waxaan ka dhacsan weynaa meeshaas xayna u joogin maa moodin. Dalkana waa ka dhicinaynaa, inaan wax ka dhacsanana waa noola jirtaa. Alxaj waxaa la yidhaahdaa anoo mudaaharaadaynaan la xabadiyey. Yuhuud maatii markaan dhahayna oo mudaaharaadayneed.
Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Mahad Maxamed Salaad, agaasimihii hore ee hay-adda NISA, haddana la rabay in xilkaasi mar kale loo magacaabo, ayaa kaamirooyinka hotelka Jaziira ay soo qabteen isagoo mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha shirka ka qaybgelaya ee hotelkaasi ku sugan gacan qaadaya ama salaamaya. Mahad Salaad muxuu halkaasi ka doonay? Maxayse tahay hadalhaynta ka dhalatay in halkaasi lagu arko hotelka Jaziira? Faahfaahin dhammaystiran ayaan kaaga hayaa. Waxaa kale oo warkeena aad ku daawan doontaan Puntland oo beenisay arrin xasaasi ah oo la xiriirta Calmiskaad iyo Calmadow. Macluumaadkan iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa haddii aad nagu cusub tahay inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna like saar muuqaalka oo u sheergaray asxaabtaada. Aan ku bilaabo warkeenna. Xilli mucaaradka iyo dowladda federaalka xiisadda xooggan ay u dhexayso, maalmahana dhinacyadan warbaahinta hadallo kulul ay isku marsiinayeen, haddana cabsida aad ayay u korortay ee ah in Muqdisho ay ku dagaalami karaan xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Tan kale, mucaaradka walaac weyn ayay ka muujinayaan in hotelka Jaziira iyo aaga garoonka Aadan Cadde ciidamo ka tirsan dowladda ay ku weeraraan, iyadoona hadda abaabulka qorshahaasi uu socdo. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan xoogo ku weylaynaa inuu weerarka mucaaradka uu u xil saaray gaashaanla dhexe Maslax Maxamuud Maxamed, oo ah taliyaha guutada ilaalada madaxtooyada qaranka ama ciidanka 77 sidaad u taqaano, kuwaasi oo aada u tababaran, islamarkaana madaxda qaranka ilaalisa, sidoo kalena madaxtooyada amnigeeda suga. Ciidankan waa kuwo markaasi tayo leh, aadna u tababaran. In siyaasad loo adeegsadana dabcan dhibaato weyn ayay keeni kartaa iyo in dowladdu sumcad xumo ay kasoo gaarto arrintan. Taliyahan mar dhow ayaa la magacaabay oo guutadaasi 77 loo dhiibay, iyadoo laga qaaday nin waayo arag ahaa oo khibrad u lahaa arrintan, muddo 30 sano ka badanna arrimaha ciidanka kusoo jiray. Dad badan marka waxay dood ka keeneen oo ay nasiib daro ku tilmaameen in wiil yar oo daraad ciidanka soo galay ama mar dhow ciidanka soo galay in ninkaasi odayga ah lagu bedelo, isla markaana madaxweyne Xasan Sheekh uu nin xigtadiisa halkaasi geeyo. Maslax inta badan waa taqaanaan, waa wiilka madaxweyne Xasan Sheekh ama adeer ayuu u yahay madaxweynaha, gacanta midig ee madaxweyne Xasan Sheekh. Xitaa waxaa wararku ay tilmaamaan ama la sheegaa inuu uga kalsooni badan yahay wiilka uu dhalay Xasan Sheekh ee Cabdifitaax. Aad ayuu u aaminsan yahay, meel kastana uu ka soo muuqan jiray ama madaxweynaha uu kala soo muuqan jiray oo madaxweynaha aad ayuu ugu dhowaa. Markii hore intaan guutadan loo dhiibin, Maslax wuxuu ahaa taliyaha ilaalada dharcadka ee madaxweynaha, waa ciidanka dharcadka ee madaxweynaha ilaalisa ayuu taliyo u ahaa. Nin wuxuu ahaa firfircoon oo dhalinyaro ah, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh aada ugu dhowaa. Xitaa madaxweynuhu qof uusan ninkan ogeyn lama kulmo ama isaga inay soo maraan weeye brotocoolka, security-ga, wixii amniga madaxweynaha qaabilsan isaga markaas u xil saarnaa markii hore. Marka guutada 77 a taliyo looga dhigay oo dabcan qeybta madaxweynaha waa laga wareejiyey oo guud ahaan ciidanka madaxtooyada ayuu hadda maamulaa madaxweynaha. Hadda booskii Maslaxa waxaa bedelay Cabdifitaax Xasan Sheekh oo hadda ah taliyaha ciidanka dharcadka ee madaxweynaha jamhuuriyadda. Maslax marka hadda waxaa la leeyahay weerarka mucaaradka isaga hogaamin doono oo madaxweyne Xasan Sheekh isagoo u xil saaray, oo cabsida aad ayay u korortay. Mucaaradka intooda badanna waxay degan yihiin aagga garoonka Aadan Cadde.
Ama xayndaabka garoonka Aadan Cadde. Hotelka Jaziira hadda maalmahan kulamo ayay ku leeyihiin mucaaradka. Hotelka Jaziira waxaa degan hotel kasoo horjeeda Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo mucaarad ah. Khayre wuxuu degan yahay Hotel Paradise la dhaho oo ku dhegan Hotelka Jaziira. Sheekh Shariifna wuxuu degan yahay isla garoonka Aadan Cadde meelo ka mid ah. Xubnaha kale ee mucaaradka iyagana waa lamid. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka, iyaga dhan garoonkaasay degeen. Meeshaasina waa meel amni ah oo aada loo ilaaliyo. Marka cabsidaasaa taagan mucaaradka iyo ciidanka dowladdana ama dowladda federaalka ma huri doonaan inay dagaalamaan, oo xiisadooda waa ka dartay. Maalin kasta tallaabay qaadayaan, warbaahintay la hadlayaan, aflagaado, hadallo kulula la isdhaafsanayaa. Xaaladdu marka faray ka baxday. Beesha caalamkana indhehay ka daawanaysaa, oo dhowr jeer ayay madaxweynaha ugu baaqday inuu mucaaradka qanciyo oo uu kulan isugu keeno, laakiin madaxweynuhu ilaa iyo hadda dhinacaasi tallaabo uma qaadin, kumana guulaysan, taasoo marka walaaca sii kordhinaysa iyo cabsida laga qabo in mucaaradka iyo dowladda ay Muqdisho ku dagaalamaan. Waayahay, sidee u aragtaa adiga in madaxweynuhu uu weerarka xubnahan mucaaradka u xil saaro wiilkiisa Maslax Maxamuud Maxamed oo gaashaanla dhexe ah, sidoo kalena ah taliyaha guutada ilaalada madaxtooyada qaranka? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Arrintanna sumcad xumo ayay ku noqon doontaa ciidanka militariga, gaar ahaan kuwa koofi casta ee madaxtooyada ama guutada 77, sababtoo ah ciidankan laguma aqoonin inay mucaarad weeraraan ama madaxdii hore ee dalkan soo hogaamisay ay xabad la dhacaan. Waxa loo tababaray ma ahayn. Waxay ahayd inay amniga madaxda ilaaliyaan oo ay sugaan iyo xayndaabka madaxtooyada, laakiin in siyaasad loo adeegsado dabcan sumcad xumo ayay ku keeni kartaa, taasoo dabcan iyadana dhibaato kale ah. Madaxweynuhu maalmahan oo dhan isbedelo ayuu sameynayaa, oo waxaad ogeedeen taliyaha Haramcad wuu bedelay, oo wiil isaga uu adeer u yahay, adeer laxmi ah weliba, ayuu u dhiibay, Cabdixakiin Ceeldheer. Waxaa laga qaaday Fanax. Sidoo kale taliyaha guutada 77, sidaa hadda idin sheegay, wiilkiisa gaashaanla dhexe Maslax ayuu ka dhigay. Waxaa laga qaaday booskaasi nin muddo badan halkaasi hayay, sareeyo guuto Xasan Aadan Dhicis. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu rabaa hadda inuu bedelo agaasimaha nabad sugidda iyo taliyaha booliiska. Marka madaxweynuhu marba marka ka dambeysa tallaabo deg dega ayuu qaadayaa, oo wuxuu u dhiibayaa xukunka ama xilalka ciidanka dad uu isaga ku kalsoon yahay oo wiilashiisa ah, oo qaarkood waalidiin uu u yahay, taasoo dabcan iyada xitaa fadeexad keenaysa. Wixii kasoo kordha waad la socon doontaan. Dhanka kale, mucaaradka warbaahinta ayay la hadli doonaan oo waxay ka warbixin doonaan xaaladda dalka iyo natiijada kasoo baxday shirkooda. Waxaa la filayaa mucaaradka in go'aano waaweyn ay soo saaraan oo xaaladda dalka wax ka bedeli karta. Lamana oga go'aanada ay soo saaraan haddii dowladdu ay ka carooto ama ay tallaabo qaado, oo mucaaradka dadka oo dhan ayaa indhaha ku haya waxa ay soo saari doonaan. Mucaaradka waa macno beeleen sida dad badan ay aaminsan yihiin, sababtoo ah waxaa ka maqan dad saameyn leh sida madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore. Mucaaradkan kale ee hadda joogana waxaa la leeyahay waa kuwa cabsanaya. Tan iyo markii uu shirka furmay, Cabdiraxmaan Cabdishakuura dhowr jeer hadlay, Sheekh Shariif dhowr jeer uu hadlay, laakiin xubnaha kale marka laga reebo xildhibaanada, kuwa kale lama hayo ilaa iyo hadda, oo waxaa ka mid a Khayre, waxaa ka mid a Rooble, waxaa ka mid a Saacid, waxaa ka mid a xubnaha kale. Iyaga ilaa iyo hadda waa diidan yihiin inay warbaahinta la hadlaan, taasoo dad badan ay ku tilmaamayaan in mucaaradku ay kala jaban yihiin oo qaarkoodna ay is-ilaalinayaan oo inay mucaaradaan dowladda aanu rabin. Markaan taasi kasoo tagno, Hotelka Jaziira maanta waxaa lagu arkay agaasimihii hore ee hay-adda NISA, Mahad Maxamed Salaad, oo halkaasi isagoo dadka salaamaya iyo mucaaradka ku dhex jira mar keliya kaamirooyinka ay soo qabteen. Mahad Maxamed Salaad dad badan waxay sheegayaan inuu mucaaradka ku biirayba, laakiin waxba kama jiro. Mahad Salaad hotelkaasuu deganaa tan iyo markii xilka laga qaaday, oo Hotelka Jaziira qayb ka mid a ayuu deganaa. Marka Mahad Maxamed Salaad maanta jimcay ahayd, mucaaradka oo dhanna Hotelka Jaziira masjid ku yaala ayay ku tukanayeen salaada khudbada. Marka halkaasaa la isku arkay, marka oo Sheekh Shariif iyo xubnaha mucaaradka oo dhan masaajidkaasay ku tukanayeen salaada. Mahad Salaadna isagana waa la mid oo halkaas ayuu salaada ku tukanayay. Marka dad badana waxay u fasireen marka Mahad Salaad inuu ku biiray xubnaha mucaaradka. Halkaasina waxaa ka socda shir xasaasi ah oo mucaaradka ay leeyihiin, taasoo marka keentay in dadka qaarkood ay dhinaca kale u rogaan in Mahad Salaad kaamirooyinka ay soo qabtaan hotelka uu shirka uga socdo mucaaradka. Haddaba Mahad Salaad magacaabistiisa waa dhowdahay oo waa la qoray warqadiisa.
Saacadaha soo aadan ayaa la qorsheynayaa in lagu dhawaaqo oo taliyaha nabad sugidda laga dhigo. Wixii ka soo kordha waad la socon doontaan. Markana Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu kabaha la dulmaray. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu sheegay in Xasan Sheekh nin ka liita aanu hadda jirin, isla markaana uusan tabar lahayn. Wuxuu ka sheekeynayey markii isaga iyo Khayre la weerarayey oo ereyga "Yuhuud maa tihiin" laga keenayey. Sidoo kalena hadalkaasi saameyn ayuu yeeshay oo waa uu gadmay. Haddana wuxuu yidhi marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, "Yahuud maa tihiin markaan dhehaynay, waan bannaan bixaynay. Xasan Sheekh tabar ma hayo, waan iska dhicinaynaa," ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ka mid yahay xubnaha mucaaradka ee ugu hadalka kulul marka la eego mucaaradka, waana nin aan cabsan, aragtidiisana aan la dhuuman. Ila daawo khudbadiisa ama hadalkiisa oo dhammaystiran.
Marka Xasan Sheekh waa exploitation la yidhaahdaa. Ribada maxaa loo diiday mataqaanaa? Adoo miskiina oo waxba haysanin, aanoo ganacsada i imaane, lacagaan ku amaahina, laakiin dabalaa isiina aan ku leeyahay. Exploitation waay. Dadka inay qof iyo cod rabaan waa la ogyahay, laakiin ninka meesha odagaa meesha jooga dhaqan qof iyo cod iyo u dhow xataa ma leh. Haddii kale dad oo barakicinayo aan cod ka raba mau dhihi lahaa. Hadda hal midaan la yaabtay, kulligii waxaa markhaati ka tihiin oo aanan ku markhaati been gashanayn in qasab la isku register gareeyo. Annaga waxaan isweydiinaa, dadka hadhowdiina qasab ay ku codaynayaan. Gurigaada kaarka qasab maa ugu soo qaadane, qasab maa stationka meesha lagu codaynaya ku gelay, qasab maa ku riday. Waa jiri jirta, annagayna soo martay. Idinka waa la yaabantihiin, annagayna soo martay. Annaga waagii dowladdii militariga ahayd dadkaa oo wada joogeen, laba sanduuqa oo la jirta, haa iyo mayaa ku qorneed. Waa soo gelaysaa, waxaa lagu leeyahay haada ku rid, xataa mayada uma leexa kartid. Ha. Mana ka baaqan kartid doorashadana, kama baaqan kartid. Ya horta kuma dhacdi inaad ka baaqato, waa inaa imaataa. Marka laakiin nimankaas waxay ku ficnaan mataqaanaa, awooday haysteen, ciidanay haysteen, dalka dhan ay xukumeen, poweray haysteen. Wadaadkan tabarna ma haayo, wuu iska jecel yahay, niyadduu ka jecel yahay, laakiin tabartii ma hayo. Saas daraaddeed aniga waa hadalkaygaan raacsana, idinka dhalinyaro inaa calaacashiin meeshaa lama rabo. Calaacalka iska dhaafa, calaacalka iska dhaafa. Annagana hanugu calaacalina, isagana ha ku calaacalina. Wixiina dhacsada, mismaqlaynaa? Wixiina inaad dhacsatiin aan rabo. Annaga Xasheekh waxaan ka dhacsan weynaa meeshaas xayna u joogin maa moodin. Dalkana waa ka dhicinaynaa, inaan wax ka dhacsanana waa noola jirtaa. Alxaj waxaa la yidhaahdaa iyo xaajaa la isku yidhaahdaa. Idinka inaa wax dhacsatiinaa la rabaa. See ku dhacsanaysiin? Hadda waa sahlan tahay. Rajiimkii militariga ahay markii wax laga dhacsanayay, qoryaa la qaadan jiray, qoryo duurkaa la aadi jiray, jabhad aa la noqon jiray. Nin dhalinyaro maalin waxaa hadda dhalinyaro odaya waxaa la kulmay, wuxuu dhahay 8 maalin 8 habeenaa lugeynayo dhahay saan jabhaddii SSDF ugu biiro. Ha, hadda waxaas linkama rabo. Waxaa linka rabaa magaalaa joogtiin, kow mudaharaad dhiba ma dhib badno, waa dhib haddaa tiraahdiin beentiin waa idhaha. Annaga noo mudaharaadaynaan la xabadiyey. Ha, yuhuud maatiin markaan dhahayn oo mudaharaadayneed. Marka doorashadu qofii codka hadday qaldanto, riskigeeda ka badan sida hadda aan nahay. Hadda doorasho ugu dhow, doorashada ugu dhow haddeertaan ee si daahfuran u dhacdaa waa midda baarlamaanka madaxweynaha la doorto. Waa la soo galaa hoolka xildhibaanada 320-ka ah, sanduuqyaa yaalla halkaas, qof walba codkiisa u ridaa, magaciisaa la sheegaa, sanduuquu tagaa, waa soo ridaa, ayadoo u jeeda dadka dhan u jeedaan, telefishin laga fiirsanayo, waa daawatana la tiriyaa. Madaxweynaha meeshaas ka soo baxo waxaa loo ogolaya waxaa waaye qof aaminsan ma leh inuu soo dhacay doorashada. Waa midda keliyoon haysano. Marka haddii marka tii madaxweynaha inta la soo dejiyo xildhibaanada la geynayo oo saasoo kale laga dhigaayo, way fiican tahay. Maxay u baahan tahay marka? Afar qodobay u baahan tahay. Midda koowaad waa sharci, sida hadda uu ra-iisul wasaare Kheyr sheegay, sharci in la helo iyo xeer iyo habraacay u baahan tahay. Fi hadda dad ma la diiwaan geliyaa? Diiwaangelinta waxay u baahan tahay xeer. See dadka loo diiwaangelinaya xeeray u baahan tahay, iskama diiwaangelin kara dadka. Sharci iyo xeer iyo habraacay u baahan tahay, waa kow. Laba, waxay u baahan tahay guddi madax bannaan oon ka eexanayn. Haddii aad kubad cayaaraysid oo garsooraha kaa jiro, cayaartaas tartankeeda ma geli kartid.
Saddex, waxay u baahan tahay haddii aad complain qabto ama dhibaato qabto, garsoor aad u dacwootaad u baahan tahay oo maxkamaddii ama garsoorkii xalin lahaa. Adiga waxaa laga yaabaa inaa aaminsantahay in lagu dhacay, xaggee u dacwoonaysaa? Waa midda afraada u baahan tahay. Qalabka doorashada, hadda maalin nin xildhibaana meel fagaara wuxuu ka sheegay in la bedeli karo magacyo. Idinka waa dadka waxaa laga yaabaa inay kaftan u qaataan, kaftan maaha. Hadda waxaa laga yaabaa intiina badan bangiyaa leedihiin account. Qofka maamula bangiyada accountnada online-ka maamula, lacagta bangiga intuu ka shubo account kale ku shubi karaa, soo ma ogidiin? Transfer uu samayn karaa, intuu lacagta accountkaaga ka bixiyo uu midkayga u shubi karaa aniga. Laakiin bangiyada waxay u samaysteen system ay ku ilaashadaan. Maxaa la yidhahdaa systemkaas? Waxaa la yidhahdaa cyber security aa la yidhahdaa. Ayagaa yaqaano, qof lacagta bixi karaa male. Midkaa xataa $500 ku shaqeey, qaarkiin laga yaabaa inaa bangiyada u shaqaysiin, accountkaaga lacagta uma rida kartid. Waxaad ugu rida karinin systemaa ku ilaalinaya. Madaxweynaha markaa dambe wuxuu sameeyey, horta sharciga asaa samaystay, guddigii doorashadana asagaa magacowday, maxkamadiina asagaa haysto, kambanigii registrationka iyo codbixintii waxaa sameynayana xildhibaano saaxiibadiisu qandaraas ku siiyey. Marka qof asaga wixii dhammay haysto ila tartar hadduu ku yidhaahdo suuragal ma aha. Annaga waxaa aaminsan Xasan Sheekh inuu naga sumcad liito oo dhulkii dadka gatay, yiri aniga ilmahayga haddaan xil siiyo cid ilahada karta male, uu yiri islaanta Soomaaliyeed ee guriga ku duunsaya ani maxaa iga gal haddaan dhisto. Haddaa khudbadii ugu dambeysay waxuu lahaa khidmada waa bannaantay, laaluush iska qaata. Ma dhihino, mana afkiisa ka keenay. War Xasan Sheekh nin meeshan joogo la tartami kara male, ee wuxuu rabaa wuxuu dhaco. Idinka marka meesha uu inkaga faa'iidaysana waxaa waaye inaa qof iyo codka sida gabadhoo kale adeerkeeda tartanta rabtiinu og yahay. Waa meesha marka uu leeyahay Sheekh Shariif kalimatu xaqin uriida biha albaatil. Waxaa waaye waxa waa xaq, laakiin kelmaddaas ka tihi ma taqaanin. Sayidina Cali radia Allahu canhu yaa nin saxaabada ka mid u yimid, markaasuu yidhi Abuubakar Cumara kaa fiicnaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi Abuubakar Cumar anaa shacab u ahay u dhahay, idinka raggiina dhibka badan, idinkiina dhibka badan, aniga shacabkii ahuu yidhi. Asagii marka waxaa isqabtay Mucaawiye, labada Allah ka raali noqday, guddiyaa la saaray. Marka laba nin, ninna waxaa soo saartay Cali xaggiisa, ninna waxaa soo saartay Mucaawiye. Camar ibnu Caas, Abu Muusa Ashcariya la kala dhihi jiray labada saxaabi, si arrinta xal khilaafka u galaan xalkiisa. Nimanaa soo booday waxay dhaheen kitaabkii Ilaahay maa laba nin u saarteen? Waa nimanka khawaarijta hadda la yidhahdo, kuwan duurka ku jira ay kamid yihiin. Laba nin miyaa dhahdeen kitaabkii Ilaahay oo yaalla ha inay kala xukmiyaan? Cali kitaabkii intuu qaato wuxuu yidhi waayahay kitaabkana kala xukmiyo. Intuu meesha dhigay, ma kitaabkaa hadlaaya? Kitaab dad inay wax ku xukumaan lama rabo, ay kala qara qaadaan. Marka waa meeshuu yidhi kalimatu xaqin, kitaabka in lagu kala baxo xaq maahano, laakiin uriidda maxaa loola jeedaa oo dhahay? Baadilaa loola jeedaa. Macnihi waa khawaarijta nimankii la yidhaha meeshay ka imaadeen waaye.
Gabagabada ayaan soo gaarnay. Maxaa kaaga baxay hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Ugu dambeynna waxaan eegaynaa Puntland ayaa markaasi beenisay arrin xasaasi ah oo la xiriirta Calmiskaad iyo Calmadow. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa si cad u beeniyey wararka sheegaya in maamulka Puntland uu ka wado howlo macdan qodis ah buuraha silsilada Goolis, gaar ahaan deegaanada Calmiskaad iyo Calmadow ee gobolada Bari iyo Sanaag. Wasiirku wuxuu wararkaasi ku sifeeyey kuwa aan sal iyo raad toona lahayn. Isagoo ka jawaabayey su-aalo la xiriiray arrimaha macdan qodista ee lagu faafiyey baraha bulshada, ayuu wasiir Maxamuud Caydiid sheegay in wararkaasi yihiin borobogando ay faafinayaan kooxo ujeedooyin gaar ah leh. Waxa uu tilmaamay in kooxahaasi ay yihiin kuwo kasoo horjeeda dadaalka dowladda Puntland ee lagula dagaalamayo argagixisada ku sugan buurahaasi. Macluumaadkan oo dhan ayaa janaalkeena ugu waaweyn ood ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.